Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku dhimatay, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gaari Nooha ah oo ay saarnaayeen qarax miina kula kacday duleedka deegaanka Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistee, dadka ku dhintay qaraxa ayaa isugu jiray wadihii gaariga oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cadowa iyo laba qof oo kale. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa laba wariye oo lagu kala magacaabo Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case, Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelowa iyo nin magaciisa lagu soo koobay Cabdigurey. Dhaawaca saddexda qof ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaariga miinada la kacday ayaa ka mid ahaa kolonyo gaadiid ah oo la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha qeybta 27aad oo howlgal ka wadaya inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe. Weli maamulka iyo hay-adaha ammaanka wax war ah kama soo saarin qaraxaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.